أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ذوي التقى ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahadinaynaa, Ilaahay inoo suurageliyey xalaqaadkan taxanaha ah ee bishan mubaaraga ah ee Ramadaan, Ilaahaygii ina waafajiyey noona sakhiray, Rabbigaas ayaan maaragtay ku mahadinaynaa mahad aan la soo koobi karaynin. Sidaan soo tilmaannayba, waxaan jecelnahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala ayaamahan kooban ee Ilaahay baa ku tilmaamay inay yihiin ayaaman macduudaat, maalmo tirsan. Maadaama ay tirsan yihiin, inaan annakuna axaadiis tirsan ee kooban aynu qaadanno si aan dhagaheenna ugu cogno xabiibkeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ee aanan iska hadlin hadalkii uu ku hadlay ahaa, hadalkii ku hadlayna ahaa waxyiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ugu soo dhiibay Jibriil ruuxul amiin. Nabigeennana suu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamaayo: wamaa yantiqu cani alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Waxa uu rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh sheegayo iyo hadalkiisaba waxaa weeyaan waxyun min asamaawaati alculaa. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacala xadiiskeenna maanta ee uu warinayo saxaabigii jaliilka ahaa Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ardaah, waa xadiis sidoo kale dhiiri gelinaayo qofka mu'minka ah, ku dhiirigelinaayo in uusan xumaanta bannaanka ula soo bixin, oo amraayo inuu xumaan hadday ka dhacayso, gaf ka dhacayo, inuu wixiisa qarsado. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaal: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, wa ina min almujaaharati an yacmala alrajulu billeyli camala ثuma yusbixu waqad satarahu Allahu calayh, fayaquul: ya fulanu camiltu albaarixata kada wakada, waqad baata yasturuhu rabbuh, wayusbixu yakshifu sitra Allahi canh. Muttafaqun calayh. Abi Hureyra Allah ka raal noqdee, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi: kullu ummatii, ummaddaydoo dhan, ummadda say u dhan tahay, mucaafan, waa la cafiyey oo waa loo dembi dhaaf. Kuwa marka laga hadlayo, marka ummaddaas laga hadlayo, waa ummaddii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh rumaysay, raacday. Haddana saas oy tahay, gaf iyo dembiya inaga dhaco, ma nihin macsuumiin.
Gefki markuu kaa dhacona waa inaad Ilahay tabaaraka wa tacaala u laabatid. Gef waxaa jira marka adiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya ay isla og tihiin. Lacala waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gefkaas aad gashay ee laba adiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya ood isla og tihiin inuu Ilaahay jalla wacalaa uu ku dhaafo. Laakiin kan gafka aanan ka hadlayno waa ka duwan yahay. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh waxa uu leeyahay: ummaddaydoo dhan waa loo dembi dhaafa oo waa la cafiyaa, ilaa hunaaka istithnaa ku jira marka, ila almujaahiriin, kuwa gafkooda la soo banbaxo oo bannaanka soo dhigo gefkii ay galeen ay haddana ku faanayaan ama bannaankaasay la taagan yihiin. Tusaale ahaan marka nabigana tusaale gaan buu ka bixiyey: wa inna min almujaaharati, la soo banbixidda waxaa ka mid ah, an yacmala alrajulu, ninkii ama qofka inuu la yimaado, bileyli, habeenkii, camalan, wuxumaana shaqo wuxun buu sameeyey, xun, camal xun buu sameeyey. Uma yusbixu, waagina u dilaacay marka xalay night club iyo maarata meel xun iyo ma Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan raalli ka ahayn buu taagnaa. Haye, saas oy tahay waa qof dembi ka dhacay. Waqad satarahu Allahu calayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ceeb qariyey, uu ceeb asturay gefkii xalay ka dhacay ee uu maaragtay la yimid. Ha xumaado hase ahaatee, Rabbi subxaanahu wa tacaala gefkiisii wuu u qariyey, wuu asturay, daahi Rabbi subxaanahu wa tacaala buu saaray. Laakiin maxaa ka dambeeya? Asagii la asturay ayaa waxa uu leeyahay, fayaquul: yaa fulaanu, hebelow, camiltu albaarixata kada wa kada. War hebelow, xalay waxaan sameeyey ma ogtahay? Xal halkaanaan ka baxay, waxaan aad halkaas night club, meesha lagu tuntaan tegey, gabadhaadan la soo baashaalay. Hebeli miyaada garanayn? Haa, waan garanayaa. Saasaan sameeyey xala, waa soo tuntay, waa soo damaashaaday, waa soo baashaalay. Markhaati buu qofkii markiiba ku darsaday liiskiis. Naftiisa keliya marag u ahayd, laakiin markhaatiyo kalu samaystay, markhaatiyadii uu badsaday, Ilaahayna waa uu qariyay. Laakiin hadda xaalka si kale waay. Oo maxaa nidhi? Nabigeenna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: waqad satarahu Allahu calayh. Ilaahay baa asturay, Ilaahay baa qariyey xumihiisa, Ilaahay baa asturay. Xaqiiqatan walaalayaal, dembi baan ku dhacaa, adiga hadda daawanayo dembi baa kaa dhaco, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala wuuna kala qariyay. Qof walba dembiga ka dhaco iyo gafka ka soo maaragtay ula yimaado, haddii aynu arki lahayn cid cid aastay malahayn, qurmuunkanaga iyo dunuubtanada qaabdaradeeda ayaa la kala yaaci lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ina kala qariyey, waa uuna kala asturay. Yaa Ilahaasana mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Laakiin kii la yimid xumaanta, Rabbina xalay intuu xalay xumaan sameeyey, markuu waaga u dilaacayna yidhi: hebelow, facaltu albaarixata kada wa kada, war xalay sidaa iyo sidaa baan sameeyey. Markhaati buu samaystay. Dhulkii asagoo weli markhaati kugu ahaa, yowmaidin tuxadisu akhbaara xag kuu taallo, haddana basharkii iyo bini aadamkii baad markhaati ka dhigatay. Waqad baata yasturuhu rabbuh, wuxuu waa bariistay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo u ceeb qariyey. Wa yusbixu, laakiin wuxuu xalay wuxuu baryey, baata bileyl, xalay wuxuu baryey, yasturuhu rabbuh, Rabbi subxaanahu wa tacaala oo asturay. Laakiin wa yusbixu, wuxuu waa bariisanayaa, yakshifu, asoo iska qaadaayo, Allahu akbar, asoo iska qaadaayo sitra Allaahi canhu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala daahii iyo asturnaantii iyo gefkii ka dhacay Ilaahay subxaanahu wa tacaala se u qariyey ayuu wuxuu bilaabay inuu iska feedayay. Waxaad og tahay markaa dembiga uu kaa dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku arkay. Dadkii baad iska soo qarisaa laga yaabaa, waa is soo qaris. Yastakfuuna min annaas, yaa dadkii baa iska qaranayaan. Walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum. Wey marka Ilaah wuuna arkaya, laakiin bini aadamka qofku waxaa qol isku soo xiro, wixiisa qarsado, uu yahay dembigaas asaga iyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya mid u dhexeeya. Laakiin kan dhaladii khamradu soo qaadanaya, bannaankuu taagan yahay, dadkii buu leeyay: waa eega, waxaasaan sameeyey, waan baashaalayaa, waxa baan la imaanayaa, kada wa kada. Baata yasturuhu rabbuh, wuxuu baryey Rabbi subxaanahu wa tacaala u ceeb qariyey. Laakiin maxaa dhacay? Waagii markuu dilaaco, wayusbixu, wuxuu waa bariisanayaa, yakshifu, asagoo iska qaadaayo, sitra Allahi canh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala daahii iyo asturaadii wuu ku qariyey. Axibatii fillah, bal ka warrama markuu qofka dembi ka dhacaba, sida idaacadaha maanta markuu dhacan loo soo duubo muuqaal, haddii la yidhaha hebel fulaan ibnu fulaan, hebel hebel xalay waxa iyo waxaabuu la yimid, oo samada lagu soo dejin laha magaciisa, naxdin iyo welwel bay aan lahayn. Adoo xalay dembi kaa dhacay, saaka dembiile aad tahay oo wax walba kaa dhaceen, ayaa haddana haddaad Rabbi subxaanahu wa tacaala aad gacmaha u hoorsatid, waxaa dhicayso inuu kaa aqbalo. Waxaa laga yaaba inuu yidhaahdo addoonkayga lacalahu yarjic, waa laga yaaba inuu soo laabto. Xataa gaalada markay dunuubta ayku dembiyo iyo macaasi ku dhacayaan oo rabbinimada inkireen, cadaab yar unbaa la si loo dhammaystiri maayo. Walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa, cadaab yar baa dhasi ilahay, duuna alcadaabi alakbar, kii weyna intaan la gaarin. Sababtu maxay tahay? Lacallahum yarjicuun, amay soo noqdaan baa leeyahay. Ya lacallahum yarjicuun, inay soo noqdaan. Liajli inaan soo noqonno aawadeed, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu soo diray rusulan tatra, rusul isku teedano daba socoto. War Ilaahay ka baq, war waxaa iska daa, ittaqi illaah, Ilahay ka cabso, Ilahay wuu ku arkayaa, haddaa Ilahay arkaasaa ku arkayo. War Ilahay ka xisho, ya Ilahay ka xisho. Haddaad bini aadan ka xishoon weysay, Ilahay ka xisho. Haddii basharka aad ka xishoon weysay, yaa Ilahay ka xisho. Nabig wuxuu dhihi jiray alayh isalaatu wasalaam: id lam tastaxyi, haddaadan xishoonaynin, fasnac maa shi'ta, fasnac maa shi'ta, waxaa doon samee. Qofka marka inuu Ilahay subxana wa tacala xitaa uu ka xishoodo oo xataa uu dembigii Ilaahayow wacaynu Allahi tanduruni, Ilahay ishiisoo eegaysa miyaa waxaan ku dhacaa, uu baqo. Laakiin waa ka duwan yahayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo uu qariyey ee uu asturay ayuu maca dalika waxaa weye wuxuu leeyahay: yaa fulaan, hebelow, camiltu albaarixata kada wa kada. Kuwa Ilahay ma cafiyo marka, kuwaas Ilahay ma cafiyo. Nabigana waa asaga: kullu ummatii mucaafa, dadkii dhan waa la cafin oo waa loo dembi dhaafi oo gafkoodii iyo wixii ka dhaceen. Lacala Allaha an yakfir, ilahi waxaa laga Ilahi waa ghafaar waana ghafuur raxiim, laakiin waa shadiid alciqaab. Laakiin Ilahi subxaanahu wa tacaala raxmadiisa waa waasic, ya raxmadiisa waa waasic, waa dembi dhaaf badan yahay oo dadka u dembi dhaafaa. Oo markuu dembi naga dhaca haddii noola qaban laha, ka war carabkan wax ku xantay, dhag carabka la istaajin lahaa, Allahu akbar. Dhegtan wax ku maqlay, dhab dhegta la owdi lahaa. Isha wax ku arkay, dhab ishii la qaban lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo sota dheeray. Ya xataa dembiyada markay naga dhacaan, intuu Ilahay noo cafiya ka badan. Wayacfu can kaiir, ya wayacfu can kaiir. Wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, Ilahay leeyahay. Waxaan dhacay musiibada iyo balaayadan dhacayso, waxa annaka aan kasbannay waa macaasi iyo dunuub inaga dhaceen. Ilahay wuxuu daba dhigay wayacfuu can kaiir, in badan baa loona dhaaf walaalaya. Wallaahi wabillaahi watallaahi, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inaga argoosan lahaa oo markay inaga dhacda noola qaban lahaa, waxa weeyaan xaalka khatiir buu ahaan lahaa. Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bima kasabuu maa taraka calaa dahriha min daabba, walaakin Ilah wuu noo dabdhigaya. Haddii adduunkan qofkuu dambi ka dhacba dhab la siin lahaa oo la qaban lahaa, cidna meesha ma joogta walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ya waa raxiim, waa raxmaan. Ya laakiin walaalayaal, xadiiska maxaynu ka fahmaynaa? Marka xadiiska waxaynu ka fahmaynaa, war hadduu gef kaa dhaco, bini aadan baa tahay, waa dembaabaysaa, waan dembaabayaa, waa inaga dhacayaa, xumaan waa naga dhacaysaa, maa nihin macsuumiin, kuwa ilaalsan ma nihin. Hadduu dembi kaa dhaco, adiga iyo Rabbi subxaanahu wa tacaala keliyuusan dhaafin. Ha sheeg sheegin, ha ka sheekeen xalay saasaan sameeyey, hebla miya xalaan la baashaalay, hebel miya xalaan saan yeelnay, war waan baxnay xalay, intaan marnay, wixii xaloo dhaco dhan buu maaragtay soo fatishaya ee u daldalaya, asagana ma oga. Waxa weye markhaati buuna samaysanaya. Walaalayaal, waxaan kaloo ka faa'idaynaa xadiiskan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu asturay ee ceebtiisii bannaanka soo dhigay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan u dembi dhaafayn, uu ka mid noqonayo almujaahiriin, kuwa la soo banbaxay in nabigeenna uu yidhi ila uu ka reebay kuwa loo dembi dhaafay o dhan la cafinayay, in kaa laga reebay. Waxaynu kaloo xadiiskan ka faa'iidsanaa, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturaadiisa u weyn tahay, isuu noo kala qariyey. Adigoo gurigaaga joogo iyo hebelo gurigiisa joogo iyo hebelo gurigeeda joogto ayaa qof walba dembi ku dhacaya. Ku walbaba daah baa saaran, ku walbaba daah baa saaran, ku walbaba daah baa saaran. Laba isku qol joogto oo waxaa laga kana inuu macaasi ku jiro, kan kalena macaasi ku jiro, laakiin iska warqabin, aysan iska warqabin, ya aysan iska warqabin. Allahaas, walaalayaal, bishaan mubaaragga ah ee aynu ku jirno aynu uga faa'iidaysanno inaynu toobadkeen ka badinno. Ka warran qof ayadoo lagu jiro ayaamihii nabigeenna uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ee uu lahaa wagulliqat abwaabu jahannam, waxaa la maaragtay la laabay oo la ooday oo la qufulay albaabadii jahannama, wa sulsilat ashayaaiin, waxaan la katinadeeyey oo la qabiray shayaaiintii. Ka war haddana qofkii asagoona soonin oo bannaanka marmaray, xumaantiisu bannaanka la soo baxay oo dadku ka xishoonay, ya uu shacabkii ku dhex cunay cuntada, ama maqaaxiisa ay furanta oo shaqaynayso weli, intuu qaybna ka xirlay soo gala dadkii khayru saa'imiinta ahaa uu cuntada ka iibinayo, waa dembigu. Ya markii la leeyahay albaabada jannada waa la ballaqay, kuwa naartana waa la xiray, anigu ma arka albaab la xiray, adna ma aragti, laakiin qaybkaan rumaysannahay. Laakiin in maradat aljinni, kuwa shayaadiinta kuwooda waaweynaa in la qaqabtay, calaamaad baa jira muuqanaya. Eega bishaan Ramadaani hadda aan ku jirno, dadka oo dhan way soo masaajidka soo wada gelayaan, khamiis baa wada xiranaya, safka horaa la buuxaa, dadkii waxoogaa khayrkii iyo wanaaggii ayaa loo soo barbartamaya, loo soo kala yaacaya. Taasi waxay calaamad u tahay, rumaynaysaa hadalkii xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wa antum calaa dalik, adinkaana markhaati ka ah, adinkaana mara ka ah. Ayaamahan aynu ku jirno dadka khayr masaajidda waa la camiraa, qof aan waxaa arka xataa tukanaynin oo salaaddii bilaabayo, maxaa yeelay waxaa laga xiray kaabihii ku daba dheganaa ayaa laga qabtay. Marka aynu ka faa'iidaysanno oo aan khayr uga faa'iidaysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku raaligelinno, oo dembi baa naga dhaco oo dunuubta naga dhacdo aan qarsana, walaalayaal. Ya marba haddii wax kaa dhacayaan, waxdaa ku qarsoonaadaan. Ilahay waa ku asturay, adigu Ilaahay ku asturay, daahi uu ku saaray iyo asturaaduu ku saaray, adigaa iska qaadin, anna ayaana iska qaadin, markhaatina ha samaysan. Ya maalinta qiyaamaha gacmaha way hadli doonaan, lugihii baa hadlayo, carabkiiba maaragtay la aamusiyo, inta kale laga hadashiinaya marka qofka inkaro wey oo ama waxaan lasoo hordhigo. Walaalayaal, Rabbi waxaan ka baryaynaa tabaaraka wa tacaala inuu inoo dembi dhaafo. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu nagu darin kuwaan la yidhi waa mujaahiriin oo xumaantii iyo gefkii ka dhacay ay haddana la soo baxayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwa inaguma daro. Ilaahay subxaana wa tacala ayaamahan qaaliga ah aynu ku jirno hayna waafajiyo habeenka Leylatulqadr, ilahna waafajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa naarta uu ka xoreeyo Allaha nagu daro. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inaysan sibiq nagu dhaafin ayaamahan qaaliga ah ee aynu ka faa'iidaysanno, ee aynu martidaan si martisoor wanaagsan U samayno oo Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaano oo Alla kacabsiganagu ku ziyaado, lianna Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamay hadafka ugu weyn lacallakum tattaquun. Waxa loo sameeyo waa in cabsi nagala hela oo sanadkan inta ka dhiman 11-ka bilood oo kale annakoo Ilahay ka baqayno ay maaragtay inagu dhammaataay. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Wsali allahuma wslm cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliiman kaiira. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Fi amaan illah.